Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa iib ah guriga aad hadda aragtaan ee qaabkaas quruxda badan leh u dhisan. Walaalayaal, gurigani wuxuu u dhisan yahay laba qeyb oo qeyb kastaba hal famil uu degi karo. Haddii la dhaho xaafad ahaanna, wuxuu ku yaallaa xaafad maasha Allah ah oo si weyn loo degan yahay magaalada dhexdeeda ah. Dhinacaas kale ee gadaashiisa ah waxaa ka muuqda guryahaas dabaqa ah, waa abaartimentiyo. Soo dhowaada, waa guri idin anfacayo haddii aad deegaan ka rabtaan iyo sidoo kale haddii aad ka rabtaan inaad maalgashi ahaan u gadataan oo bishii lacag idinka soo gasho qaab kira oo kale. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinkii hore ee magaalada Muqdisho, degmo ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan, haddana sidoo kale ah degmo horumar badan sameysay. Waxay ka mid tahay xilligan la joogo degmooyinka horumarada waaweyn ka sameeyay xagga dhismaha iyo sidoo kale xagga horumarka adeegyada haddii la dhaho. Walaalayaal, degmada Shibis wuxuu uga sii yaalaa gurigan iibka ah xaafadda Manabolyo, weliba si gaar ah wuxuu soo xigaa meesha loo yaqaano suuqa cooska ee ku dhow xarunta MCH-ka degmada Shibis. Waa marka aad ka timaado suuqa Manabolyo aad soo aado dhankaas iyo isgoyska Afar Jardiino, xaafadaha laamiga ka xigo dhanka qorax ka soo baxa ama kaa qabanayo gacantaada midig, intaadan isgoyska Afar Jardiino aadan soo gaarin laba jid camal ka hor ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka midig ama qorax ka soo baxa. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Laamiga Manabolyo iyo Afar Jardiino isku xira kama dheera, sidoo kale suuqa Manabolyo kama dheera, sidoo kale laamiga oo wadnaha asagana waa uu dhow yahay. Meeshaas waxaa ka dareemi kartaan inuu yahay dhul aad iyo aad ama guri aad iyo aad istiraatiiji u ah. Wax mar walba la fiiriyo waxaa waaye positionka iyo xaafadda uu ku yaallo siday istiraatiiji u tahay, ama guri ha ahaado ama dhul ha ahaado. Marka soo dhowaada walaalayaal, xagga xaafadda iyo degmada waa sidaas. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir, ama doodisho bardoodisho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal wuxuu ka yahay 12 mitir, gadaal ama dhirirkana wuxuu u yahay 12 mitir. Waa ballac 12 ah iyo dhirir oo 12 mitir ah. Afarta dhinac waa u siman yahay. Waxaa ka dhisan laba guri sida hore idinkugu sheegay. Labadaas albaab ayaa laga kala gelayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa 95,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha laga heshiiyo, waxaan dadaal ku bixin doonaa sida laydinkaga dhimi lahaay oo weliba qiimo macquul ah in laydinka dhimo. Walaalayaal, haddii aad waddanka ka maqan tihiin, waa nala soo xiriiri kartaan dhanka WhatsApp-ka. Faahfaahin dhammaystiran ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna waa inaad qof wakiil ah soo dirataan si guriga laydinkaga arko.
Oo qiimaha looga heshiiyo. Walaalayaal, xagga qiimaha runtii aad ayuu ugu qalmaa, maxaa yeele waa xaafad aad loo jecel yahay, dhismayaasha dabaqyada ay kusoo badanayaan oo mustaqbal fiican leh. Xaafaddan qiimaheeda intaan inuu kasii bato ayaa la rajeynayaa. Waddooyinka interloogyada ah iyo dib u dhiska laamiyada sidoo kale waa ay ka socdaan. Soo dhowaada walaalayaal, waa fursad, ka faa'iideysta. Qiimaha waa macquul. Waxaa kaloo mar walba la fiiriyaa xaafadda waxa la gado. Dhankaas haddaa fiirisana waa idin soo dhoweynayaa, waa qiimo macquul ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo dhanka u jeedo ama jihada waddooyinka ay ka maraan, walaalayaal, gurigaani waa haljidle. Waddadan ayaa hormarta waddo kale oo laamiga ku dhaceysa oo degmada hormarta xarunta MCH kana waa uu dhow yahay, wuxuu ka yahay Sugunto. Waddada dhabarka ka martana waxay toos u gashaa suuqa Manabolio. Marka xagga waddooyinka waa heer sare, laamiyo waaweyn waa uu dhow yahay, afar laami ayuu u dhexeeyaa, laakiin wuxuu hadda aada ugu dhow yahay laamiga Darjiinka iyo Manabolio isku xira. Walaalayaal, waa haljidle. Dhanka jihada wuxuu u jeedaa dhanka bari, waa haljidle bari ujeed ah, waddada ee ka marta dhanka bari. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Sidoo kale dhammaan warqadaha muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ay u dhammaystiran yihiin. Waa dukumenti saxan oo dhammaystiran. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar idinla nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalka ka dhisan, waxaa ka dhisan saddex qol iyo saddex qol, musqul iyo kushiin qeybtiba iyo daashkii. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo siyaabaha idin anfici karo: kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan; laba, wuxuu idinka anfici karaa maalgashi iyo in lacag idinkugu kororto; mida saddexaadna xagga kirada. Waa bartamaha magaalada, waa xaafad aada loo degan yahay, istiraatiiji ah, kiro fiican ayaad bishii ka heli kartaan. Soo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geenaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.